Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya ciidamada Puntland oo xoog ku qabsaday aagga Tukaraq, ciidankii Somaliland oo isaga cararay Tukaraq xilli saraakiil muhiima laga dilay, Muuse Biixi oo cabsidii ugu weynay dareemay iyo dagaalka Laascaanood oo sii xoogeystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, ciidamada Puntland ayaa xoog ku qabsaday aagga Tukaraq ee gobolkaasi Sool, iyadoo markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal ka soconaya magaalada Laascaano. Weji kale oo hor leh ayay gelaysaa xiisadda Laascaanood iyo guud ahaan Sool, xilli ay markan u muuqato in la jebiyey ciidanka Muuse Biixi ee Somaliland ee iyagu weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso xilli Puntland ay la wareegtay aaggii muhiimka ahaa ee Tukaraq iyo sidoo kale fariisimo laga ceyrsaday ciidanka Somaliland. Tani oo ka dhigan in mar kale Muuse Biixi iyo jabhadiisa SNM ay ku fashilmayaan dagaalka Laascaanood ay kusoo qaadeen. Ciidamada kumaandooska Puntland ayaa qabsaday Tukaraq oo ahayd halka ay in muddo ahba isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Ilo halkaasi ku sugan ayaa dhanka wararka u xaqiijiyay in qaar ka tirsan saraakiisha ciidankaasi ay sheegeen in dagaal kooban halkaasi ka dhacay kadib ciidanka Somaliland ay iskaga baxeen halkaasi ayna la wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Tan ayaa timid kadib markii maalintii shalay goobo muhiima magaalada Laascaano laga saaray ciidamada Somaliland, taasoo uu ku jiray saldhiggii iyo gurigii uu deganaa Mahad Cambaanshe oo ahaa nin dhulbaanta balse la safan ciidanka Muuse Biixi. Lama oga ujeedka Somaliland ay xilligan uga baxday saldhigyo waaweyn oo ku yaala Laascaano, balse in laga qabso Tukaraq waxay ka dhigan tahay in Somaliland iyo ciidankeeda ay goobsi kasii yihiin kasii arrimintooda guud ahaan Sool iyo in ay Laascaano mar kale awood ku qabsadaan oo hadda rajadoodii ay sii dhimanayso. Waxay u muuqataa in Somaliland ay dhumisay markan deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Sool iyo agagaarka Laascaano, Puntlandna ay markan u sahlanaanayso in si fudud ay gacanta ugu dhigto fariisimo waaweyn oo 15kii sane ee ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada Muuse Biixi, balse hadda ay u muuqato in mar kale farahooda ay kasii baxayso. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanna waxa ay sheegayaan in dagaal culusi uu halkaasi ka socdo, islamar ahaantaasna ay u muuqato in faraha la iskula tegay oo ciidamada xaqudirarka deegaanka oo kaabiga ee ku haya saldhig Gooja Cadde ay markan sidoo kale dareemayaan in gebi ahaan bay cagta marin karaan ciidamada Muuse Biixi ee SNM iyagu weerar ka soo qaaday. Ciidanka Somaliland ayaa gebi ahaan isaga cararay Tukaraq iyo deegaano kale oo hor leh xilli saraakiil muhiima looga dilay dagaalkaasi. Tani oo markale muujinaysa in xaaladda ee Laascaano ay mar kale faraha kasii baxayso, warar hor lehna ay kasoo baxayaan, taasoo hadda laleeyahay waxay guusha u dhowdahay xaqudararka SSC, kuwaas oo iyagu mar kale raba inay dib u soo nooleeyaan midnimadii Soomaali weyn. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaana sheegaya in saaki xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaano oo ay dagaallo culus ka socdeen 21kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ila wareed lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in deganaanshiyaha uu yimid kadib markii ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay xalay isaga baxeen inta badan goobihii ay difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka. Meelaha ay ka baxeen ciidamada waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay saaka ku waabariiseen dadka deegaanka ee reer Laascaanood. Sida ay muujiyaan ama muujinayaanba muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada deegaanka ayaa gurigaasi ka furay calanka Somaliland waxayna ka taageen calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen difaacyadooda ayaa waxaa lagu micneeyey laba arrimood midkood, kuwaas oo kale ah dib u gurasho, xeelad dagaal Iyo in ay isku dayayaan inay duulaan kale oo abaabulan soo qaadaan, iyo midda labaad oo ah in gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxayay, kuwaas oo ahaa in ay isaga baxaan guud ahaan gobolka Sool. Xaaladda Laascaano ayaa maalmihii u dambeysay ahayd mid aad u cakiran, waxaana magaaladaas shalay ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xooggan oo soo gaara guud ahaan magaalada Laascaano. Si kastaba, tirada guud ee dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 150 qofood, halka uu dhaawacuna uu ka badan yahay ilaa 500 oo kale, kuwaas oo u badan rayda. Balse waxay u muuqataa markan in jabhadda Muuse Biixi ee SNM lagu jebiyey dagaalkaasi, islamarkaana hadda la wiiqay gebi ahaanba awooddooda gobolka, iyo in ay mar kale damaaciyaan in Laascaano iyo guud ahaan Soolba ay si fudud gacanta ugu dhigaan. Hadda Puntland ayaa kaabiga kusoo haysa deegaano kale oo ka tirsan Sool, maadaama ay soo jireen difaacii ugu weynaa ee Tukaraq, halkaas oo fariisin u ahayd ciidanka Muuse Biixi dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hadda lasoo sheegayaa inay cabsidii ugu xoogganayd uu dareemayo, xilli uu ka cabsi qababa in dadka Laascaano iyo jabhadda xaqudirirka ah ay ku soo weeraraan magaalada Hargeysa, marka la fiiriyo dagaalka oo sii baahaya ilaa iyo goori aan la iskaga daba harin oo ciidanku weli ay sii socdaan, Tukaraq oo dabada ay soo jeediyeen Muuse Biixi, iyo dadka deegaanka oo weli ku hanjabaya in ballanku Hargeysa uu yahay calanka Soomaali weynna mar kale la geyn doono magaala madaxda ee Somaliland ee Hargeysa. Muuse Juudaan iyo ciidankiisa ayaan had dareemaya cabsidii ugu xoogganayd abid la xiriirta in dadka deegaanka dagaalka ay bilaabeen uu suurageliya inuu isu bedelo mid midnimada Soomaaliya mar kale soo nooleeya, taasoo ah cabsida iyo walwalka ugu weyn ee maanta ay dareemayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadiisa SNM ee weerarka soo qaaday. Dagaalka Laascaano ayaana hadda u muuqday inuu sii xoogeysanayo, islamarkaana uu kusii baahayo deegaano hor leh, taasoo cabsi weyn ku abuurtay Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Waxaana dagaalkii shalay iyo maanta ka dhacay Laascaano iyo Tukaraq ba la sheegay inay ku dhinteen saraakiishii ugu badnayd ee SNM, kuwaas oo Muuse Biixi ka amar qaadanayay. Waana tallaabo kale oo ku muujinaysa go'doonka Muuse Biixi uu geliyey saraakiisha ciidankiisa hogaaminaysay iyo sida dagaalkaasi ay ugu leedeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.